Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada daawadayaal, war deg dega. Deegaanka la yidhaahda Xariirad iyo deegaanada dhammaan kulaala xuduudda Jabuuti iyo Somaliland xiisad adag baa laga soo warinaya oo u dhexaysa maleeshiyaadka kala taabacsan beelaha Samaroon iyo Ciise, oo aad mooddo xiisadoodu inay dib usoo laba kaclaysay. Xogahan halkaasi ka helaya waxay tilmaamayaan in 48-dii saaci lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq xoogan oo dhanka ciidamada ah si weyn looga dareemay tuulada Xariirad oo kulaasha xuduudda Somaliland iyo Jabuuti. Jabuuti dhowr jeer oo kala duwan waxay sheegtay in haddii qalqal ay ka dareento xuduudda ay la wadaagto Somaliland, ciidamo ay keeni doonto. Warar iskhilaafsan oo hadda soo baxaya waxay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya ama dowladda Somaliland ay si cad u sheegtay inaysan ogolaan doonin in xiisaddu mar kale ay dib usoo rogaal celiso. Haddaba waxaan kugu soo gudbin doonaa maxaa sababay in xiisadii u dhexaysay beelaha Ciise iyo Samaroon mar kale la dareemo, maxaase khaldan, maxaase hadda isbedelay. Waxaad ogtihiin horta bilihii lasoo dhaafay, hadda bishan aan ku jirno, bilihii ka horreeyey xiisaddu way deganeed, inkastoo meelaha qaar dagaalo goosgoosa ay ka dhaceen, haddana xiisaddu waxay ahayd mid degan oo wax dagaalaa oo waaweyn ma isan dhicin. Laakiin arrinta ugu weyn ee taagneed waxay ahayd in aan xal laga gaarin oo mar walba xiisaddu ay dhici jirtay. Haddaba saddex nin oo la ii sheegay inay yihiin xoolo dhaqato ayaa beesha Samaroon waxay ka afduubteen tuulo u dhow Xariirad oo ay beesha Ciise degto. Ragga markii la afduubtay waxaa la sheegay in Ciisuhu taa ay ka xanaaqeen oo iyana ay weerareen dad xoolo dhaqata oo u dhashay beesha Samaroon. Dadka xoolo dhaqatada ah oo Ciisuhu ay weerareen waxaa la ii sheegay in wax khasaara oo dhimasho iyo dhaawaca uusan jirin, laakiin xogaha wararka iyo macluumaadka hadda soo baxaya ay sheegayaan in ay jirto xogaa in rasaastii waxyeelo kookooban ay kasoo gaartay dhinacyada halkaasi ku hardamay. Xogta haddaba helayna waxay tilmaamaysaa in iyadoo xiisaddu halka ay jirto oo labada dhinac ay sidaasi wax isdhaafsadeen in ay haddana soo korortay war kale oo sheegaya in gaadiid khudaar waday oo ka yimid dhinaca Jabuuti ciidanka Somaliland ay dhabaha u galeen, khudaartii ay ka dejiyeen gaariga, gaarigiina ay gubeen. Marka gobolka waxaa ka taagan afar xiisadood: waa xiisada udhexaysa Jabuuti iyo Somaliland iyo xiisada udhexaysa Ciisaha iyo Samaroonka. Dadka reer miyiga ah baa ay hadda saameysay xiisadu, oo waxaaba laga cabsi qabaa haddii dabcan sidan ay wax kusii socdaan in colaadu reer miyiga ay gaari doonto oo la arki doono wax foolxun oo ka dhaca gobolka, siday wararku tilmaamayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay mar uu la shirayey rag saraakiila wuxuu u sheegay oo milatariga Soomaaliya oo milatariga Jabuuti ka tirsan in uu qaadayo tallaabooyin dheeraad ah haddii la isku dayo in weerar ama haddii weerar lagu qaado, buu yidhi, xuduudda Jabuuti. Wuxuu sheegay Ismaaciil Cumar Geele in ay deris wanaagga, walaaltinimada iyo is-ixtiraamka si fiican u taqaano, laakiin haddii la isku dayo intaasi la carqaladeeyo in tallaabo kale ay qaadi doonaan. Marka Ciisaha iyo Samaroonku xiisadooda waxaaba ka adag, siday wararku tilmaamayaan, xiisada u dhexaysa beelaha Samaroon iyo Ciise. Waana dad badanna waxay leeyihiin xalka ugu dhow ee hadda waa in la qaado tallaabooyin dheeraad ah oo lagu soo afjarayo colaadda, sida ay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan. Laakiin si walbaba ha haatee, dadka oo darasa arrimaha siyaasadda ayaa dhowr mar oo kala duwan waxay soo jeediyeen in Jabuuti ay ilaaliso qarannimada Somaliland, laakiin taasi Ismaaciil Cumar Geele ayaa diiday oo sheegay in Somaliland wax la yidhaahdo oo waddana uusan jirin, laakiin ay aqoonsan yihiin Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Markana qodobadeena kale ayaynu fiirinaynaaye, beelweynta Samaroon ayaa sheegtay in ay soo furanayso dad laga afduubtay oo ay sheegeen in ay ka xun yihiin falkaasi iyo siduu u dhacay. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in haddii aan hadda la helin xal deg deg ah laga yaabo in dagaalo foolka foola ay dhacaan. Rag saraakiil ah oo beesha Samaroon ah warbaahinta waxay u sheegeen in ay si dhow ula socdaan islamarkaana ay og yihiin waxa ay ku tilmaameen xiisad ka jirta gobolka. Somaliland dhowr jeer waxay sheegtay islamarkaana ay si cad warbaahinta ugu sheegtay inay qaadayso tallaabooyin haddii laga fursan waayo, islamarkaana la iska indhatiro, buu yidhi, xiisadaha gobolka ka jira. Laakiin si walbaba haatee, dadka arrimaha la socda ayaa dhowr mar oo kala duwan waxay ku taliyeen in Somaliland iyo Jabuuti xiisadda ay dejiyaan.
Beelaha walaalaha ah ee wada dagaalamayna xalkooda laga shaqeeyo. Markana ila daawada muuqaalkan xiisaha badan.
Dadkii ka hadli jiray saami baa naga maqan, saami baa naga maqan, cabashada Awdal Cali hagu dambeeyaan idin leehay. Cabashada Awdal Cali hagu dambeeyo, yaanan mar dambe aanaan maqlin waxbaa naga maqan iyo waxbaa naga maqan. Rag baa maanta halkaa inoo dhigay wax oo yidhi kursigii waa kaaye qaata, kursigii waa kaaye qaata, waa laynoo dhigay, naqdi bay ahayd. Waxaynu ka jeclaanay ku-xigeen ayaynu ka jeclaanay. Markii 32 xildhibaan oo reer Somalilandna lai soo ururiyey oon ka shaqaynay, annaguna aanu ahayn 13 reer Awdala, 45, guushuna ay sidaa nagu ahayd. Ay xildhibaanadii reer Awdal barhkood oo kala barihii ay diideen in guddoomiyaha golaha wakiilada la qaato ama ay yidhahdaan ma geyno, iyagoo qaarkood prefer garaynaya ku-xigeenka nasiiya waa meeshaan ku fadhiyo. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa xildhibaanada laga soo doortay gobolka Awdal, gaar ahaan xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydhane, xildhibaan Cambe, xildhibaan Cabdiqani oo garabkaygaa taagan, xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane, xildhibaan Cali Xuseen Nuur Beegsi ayaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa. Waa ragga day and night ugu jiray siday Awdal u heli lahayd kursigaasi. Mahadnaq gaara oo aan noloshayda ka guyin ayay u leeyihiin. Waxay anigana unay qabteen maahe, ay gobolkooda iyo dantooda u qabteen bay ahayd oo taariikhkanay dhigaan bay rabeen. Ragga dhabarka ka dalooliyey ee meelo kala maray waa dareenkiina aad ka turjunteen. Reer Awdalna waxaan leeyahay, dadkii ka hadli jiray saami baa naga maqan, saami baa naga maqan, cabashada Awdal Cali hagu dambeeyaan idin leeyahay. Cabashada Awdal Cali hagu dambeeyo, yaanan mar dambe aanaan maqlin waxbaa naga maqan iyo waxbaa naga maqan. Nin damboo lasoo doortay oo masayrka reer Awdal ka hadli karaa oo inteeda aan hayno jiri maayo. Annaga ummadda wax la qaybsanaynaa, dadku wada wada dhashay, wada ehela, laakiin dad aan ummadda marba dhinac u raacaya oo odhanaya marna waxbaa naga maqan, marna waxba nagama maqnaa, waa mar subxaan Allah. Haddii caawa raggii xagal daaciyeen, raqitaa maaha baan leeyahay, horaan u soconayaa. Ummadda reer Awdal iyo Somaliland baan isku wadaynaa, halkaa iyo meel ka saraysana hamigay wuu sii gaadhsiisan yahay. Xildhibaanadii golaha wakiilada ee aan intaan reer Awdal ahayna 32-ka xildhibaan ahaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqay dhammaantiin. Magaciina halkan kama wada xaadirin karo. Ee Sool lahaa, ee Sanaag lahaa, ee Togdheer lahaa, ee Saaxil lahaa, ee Maroodi Jeex lahaa, shanta gobolba marka laga reebo Awdal, waxay ka taageersanaa 32 xildhibaan caawa, laakiin kuwa iyagii baa macalaasif xagaldaaciyey. Maamahada aan ku soo afjaraya waxa weeye, islaam baa jaad ka iibin jirtay. Marka qaadley bay ahaydoo naqadka amaahday ka jeclayd, oo marka loo dhiiba naga iibi bay odhan jirtay, maye hayse bay odhan jirtay, waad bixin doontaaye. Waxay uga jeedaa inay amaahdaasi ay beri suuqa ku qabsatay ku xagxagato. Waxaan leeyahay ragga maanta ma geenada hayay, ragga xagxagashada ragga ha laga daayo ee laleeyahay. Waa sida islaantaasaan ku mahmaahayaa, xagxagashada ha laga daayo. Rag baa maanta halkaa inoo dhigay wax oo yidhi kursigii waa kaaye qaata, kursigii waa kaaye qaata, waa laynoo dhigay, naqdi bay ahayd. Waxaynu ka jeclaanay ku-xigeen ayaynu ka jeclaanay. Waxaan ku soo gunaanadayaa, libaax nin galay iyo nin galaday kala og baan leehay. Kii waxay taray iyo kii aan waxay tarinay gumeeyey labadaba waan kala ogahay. Gashada ha laga daayo. Rag baa maanta halkaa inoo dhigay wax oo yidhi kursigii waa kaaye qaata, kursigii Waa kaaye qaata, waa laynoo dhigay, naqdi bay ahayd. Waxaynu ka jeclaanay ku-xigeen ayaynu ka jeclaanay. Waxaan ku soo gunaanadayaa libaax nin galay iyo nin galaday kala og baan leehay. Kii waxay taray iyo kii aan waxay tarinay gumeeyey labadaba waan kala ogahay. Gashada ha laga daayo. Rag baa maanta halkaa inoo dhigay wax oo yidhi kursigii waa kaaye qaata, kursigii waa kaaye qaata, waa laynoo dhigay, naqdi bay ahayd. Waxaynu ka jeclaanay ku-xigeen ayaynu ka jeclaanay. Waxaan ku soo gunaanadayaa libaax nin galay iyo nin galaday.